Everywhere, everywhere. Everton, hambalyo, hambalyo.
About what they need to do in the summer?
Manchester United, hambalyo. Waa badiseen, weliba style ku badiseen maanta. Haddaan daawanaya ciyaarta, maxaa la yidhahdaa, 11 shot on target eh. Long time Manchester oo saan wax u weeraraysa weligay ma arkin. Waa lagu duday Everton, waa lagu duday. Reer dudaaye intay xanaaqeynay dudeynaa ku dhahay saas, tag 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 tag, roob camal. Yarkii Bruno number 6 inta tegay waa soo kiileynaa le, waa soo kiileynaa, waa soo kiileynaa, waa soo kiileynaa. Ugu yaraan lix goolay ahayd ciyaarta inay ku badiyaan ama toddobadiiba inaa iska aarsatiin, maadaama kuwaan Liverpool iyo isku magaalo ay yihiin, kuwaan inaad toddobada ka aarsataanay ahayd.
United, the best home defence in
Maxaa kuu soo haray? Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg. Marka hore waxaan dhanba waa laga horeeyaa, waxaa ka horeeyo Shabalaala.
painted to improve
Hambalyo, saadaasha waa saxday. 2-0 aan dhahay, 2-0 ay ku dhamaatay. Soo fiiri cajaladu waa duubantay. Shabalaala, hambaliyo, ciyaal suuq weynaa tahay, saadaashaa number one aa ku tahay. Everton gool ma dhalin kartaa in dhahay, waa inii sheegay, ma sigaayaan xataa. Marka hore Shabalaala hambaliyo. Manchester waxaa ka horeeya Shabalaala, ka horeeya Shabalaala, hambaliyo. Marka labaad Manchester hambaliyo. Scholes studio fadhiyo, J Cole waa fadhiyaa, ninkii Lee Cusman waa fadhiyaa. Calaa kulli xaal, Manchester United weerarkooda maanta zaa'id u ahaa. Waa baastamayeen. Yarkii Antony xariif Joffrey la dhaho soo helay. Joffreygaas waa laisku gaadiray kahor, maalmo ka hor, sanado ka hor miya. Joffrey, what is doing defensively is crazy. Maybe 7 million. This Joffrey is very difficult. Yeah, waa laisku camiraybo. Defensively very solid. Joffrey, maybe the team is in Manchester City, Manchester United, Liverpool can break the bank with Joffrey. Aa ka dhacdaybo. Waraa la ahaada, Joffreygi biyaa laga dhigtay maanta. Ten Hagna haddaa la wareysanaya, wax badan ma kasoo dhegeysanin, laakiin iska soco.
By halftime. We didn't, but as you say, it's a brilliant
Saaxiibka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Antony Tulub
3 games in 6 days.
Waa loo xambaarooya le, waa galaa, waa loo xambaarooya, waa galaa le.
First half was the most shots seen in the Premier League.
Goolal badan oo cunay Antonigaas, laakiin imaanshihiisa positive waaye. Hadduu maalin kastaas uu imaanayo, xataa De Gea arkaya xambaaraya, weligay ma arkin De Gea oo baas aragti la dhiibo, maanta igu horeyso. Laakiin qaybta positivity-ga ciyaartan ah waxaa ah aa ku tashan kartiin Bruno inuu dhiib dheelo, baas badanaa laga helaa, waa xambaaraa, waa soo gedinaa, cariiriguu ka saaraa, wax dhan dhag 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 dhag, bashiin oo ahayd maanta adi.
And we have to move on. But of course, I'm happy when you are in April and you're playing on this level against an Everton.
Booska saddexaadaa kusoo laaban uu leeyahay. Kubaddan qurux badan ee dadka dhan rabaa inay daawadaan.
Strong team,
Waa kanaa number 3 kusoo laabteen.
doing a great job.
Nin yarkii Rashford ahaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay yarkii Rashford ahaa aan waa hubinaynaa uu leeyahay, laakiin qaab xunuu ku baxuu leeyahay.
That's good to know.
Waxaana dhacaysuu dhahay kulamada hoosta iskaga jira.
About the schedule perhaps being responsible for that injury to Marcus Rashford.
Kulamada hoosta iskaga jira, kulamada hoosta iskaga jira keenayo uu dhahay maalmahan aan dheelay oo isku xigxiga, taasaa keenaysa uu leeyahay inuu maxaa la lahaa ciyaartooyga saan nagu noqdo.
Than anyone.
Groin injury waaye meeshaas, maxaa la lahaa, qaska geeskiisa waa lugta meesha iska gasho, waa dhib badan. Haaland injurygu u maqnaa waaye, dhaawacu Haaland u maqnaa waaye international breakii maalin dhaweyd. Marka waa resulti waa lasoo sheegaya, Rashford aa inaga dhaawacmay, laakiin muhiimadda sheekada inii wadee, Bruno Fernandes caloosha maamushay. Deeper role waa la weydiiyey hadda, mise ognahay, isla markii aan ii sheegaya waa la weydiiyey. Waxaa lalahay Bruno deeper role dheele ka waran? Bruno wuxuu dhahay ciyaarahan dhan deeper role wuu noo dheelayo uu dhahay, laakiin idinka ma arkeynin kulaha. Ana run anaga maanta aragnay maalmaha lagu burbursanayo ma la arki karo.
Coming here on Thursday
Maalmaha lagu burbursanayo ma la arki karo. Newcastle oo buuq markaa dhexda u gashid, meeshaa ka dheelaysaa wareerayay, adaa dadkaa weydiinaya booskee ka dheeloya. Hadda maanta dhexdan uu iskaga raaxaystay. Everton waxa waaye all of the place markay dhihi jireen waaye, wax ay yihiin male. Inta Cabdical u baxay oo Garey soo celi masiine ah, Cabdullaahi Dakoragii buuqana waa kasii maqan yahay. Ameobi Ameobigana maa weli banoon dheeloyo, nin kama imaan kara xataa Ameobi, ma fahanta? Marka Rashfordna wuxuu ku dhaawacma, waa kana waa laisu sooyaa kubaddii crosskii uu qabsays dhahay dhag, markuu soo dhacay lugta waa baxay, groinkaa galay. Marka waxaa waaya groinka badanaa marba sii uu noqdaa, marmar iska soo kacay subax adoo okay ah.
Aska soo kace. Calaa kulli xaal, wax badan aan iga gaarsiiyey male. Manchester United hambalyo, number 3 waa kusoo laabteen, buuqii number 5 waa kasoo degteen, laakiin kooxaana aqaanaa waxaa mayna iga harayaan. Horyaalka waa dhiman yahay. War horyaalkan saddex game markay dhimanta xataa guarantee maaha inaa number 3 gelaysid. Saddex game horyaalkan haddaan kuusii saadaalinaa, buuqa meeshaan kasoo socdo, saddex game markay ku dhimanta xataa number 3 ma gelaysaan ku dhahay. Horyaalka saddex game ka dhimanta, maalmaha ugu dambeeya lambar 6 ka degi kartaa. Saasa hoos la iskaga soo geli doonaa, traffic baabuurta camal aan leen loo soo geli doonaa, b b b b b b b b. Mar dhow fiirsaaday, horyaalkan sankaa la iska soo galaa gadaal. Toofooga dagaalka ugu xumaa abadaa ka dhacaya horyaalka, xaraarad ka daran intay kasoo socotaa iyo buuq. Waxaa lambar 3 saxaa ku nasan kartiin male. Waa ciyaaraha soo socda inaa ka fikirtiin. Peace.